Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaat ljumca, salaada jumcada iyo axkaamteeda. Sheikhu wuxuu uhi: wanu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bianna salaata aljumuca, salaada jimce, fardun inay tahay faral iyo waajib calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waajib ku ah, muslimkaasoo baaliqin qaangaadha, saxiixin fayow oo caafimaad qaba, muqiimin waxa weeye degan oo nagaadiya, waan musaafir ahayn. Wahiya salaada jumcadu rakcataani, waa laba ragcadood, bacda azawaali, markay cadceeddu bartanka ka iilato ay ka zuusho, xilliga salaada duhur ay soo gasho ayaa la tukanaya. Wa anna tuula salaati arajul, ninka salaadiisu inay dheeraato salaaddii jimce, wa qisara khudbatihi, khudbadiisuna ay gaabnaato, ma'inatun, calaamad waxay u tahay min fiqhihi, waa calaamad fahamkiisa diinta uu fahamsan yahay oo calaamada. Salaada jumcadu shuruud bay ku waajibtaa. Qofku waa inuu muslim yahay, mukallaf waa inuu yahay, qaangaada oo miyir qaba, musaafir waa inaanu ahayn, lab waa inuu yahay oo aanu dhadig ahayn, xor waa inuu yahay, waa inaanu addoon ahayn, addoon kale kuma waajibto. Waxaa kaloo la tilmaamay sunnadu inay tahay salaadu inay dheeraato, khudbadduna ay koobnaato. Wa min shuruudi sixatiha, waxyaabaha ay ku ansaxayso salaatu ljumca waxaa ka mid a alwaqtu, xilliga. Oo haddii xilligeedii xilli aan ahayn la tukado ma ansaxayso. Barqadii oo kale la tukado ansixi mayso calaa madhab aljumhuur. Wa tuqaamu khudbatayn wa taqadumu khudbatayn, iyo salaaddii in laga horaysiiyo laba khudbadood oo mid waliba istiftaaxeeda leedahay. Wuu khudbadaynayaa, kadib waa fadhiisanayaa, khudbaddii labaad buu isu taagayaa, markaasay laba khudbadood noqonaysa. Salaadii jimce waa in laba khudbadood ka horeeyaan, waa shardi wey. Walistiaana, meesha lagu tukanayaa inay tahay meel deegaan la degan yahay, qaryo ha noqoto ama beled ha noqoto, magaalo weyn ha noqoto ama tuulo dad badanay joogaan ha noqoto. Waalcadadu, cadad baa shardiga, alladii kaasoo tancaqidu ay guntamayso aljumucatu, jumcadu. Waalcadadu aladii tancaqidu bihi aljamaca, yaro masaxanta, iyo in la helo tiradii jamaacadu ku guntamaysay, yacni waa inay jamac noqdaan. Wa ana man taraka aljumucata, qofka jumcada ka taga tahaawunan, isagoo fududaysanaya, tabaca allahu calaa qalbihi, qalbigiisa la shaambadeeya, dabadeedna xaq gelaya ma jiro, uu isxidhaya qalbigiisu mar hadduu jumcadii ka tegay. Axaadiistuna waxay tilmaamaysaa saddex jimce oo isku xiga haddii uu ka tago. Man taraka halaata jumacin tahaawunan tabaca allahu calaa qalbihi. Wa annahu yajuusu, inay bannaan tahay, tacaduduhaa, inay tacaduddo, fi lbaladi alwaaxid, magaalada keliya, bixasabi alxaaja, hadba sida baahidu tahay. Oo magaaladu haddii ay weynaato, waxa weeye, oo hal masjid uu qaadi waayo inta loo baahdo Ayaa jimcaha laga oogaya. Maase dadku hadda ay ku talax tageen oo masjid waliba, ama musalle yar ha noqdo, mawlac yar ha noqdo, ama masjid weyn ha noqdo, mid walba la doonayo salaaddii jimca in laga oogo. Sax maa. Waa in masaajidada jimcaha laga oogayaa ay koobnaadaan, ay koobnaadaan. Wuxu uhi shiikhu: wanu'minu, waxaanu rumaynaynaa, biana asunana alraatiba, sunnooyinka joogtada ah, allatii taasoo kaana uu ahaa yudaawimu calayha miduu joogteeyo rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, hiya iyadu asunan arawaatib ragcataani, waa laba ragcadood oo qabla alfajri, salaada subax ka horeeya, oo nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khayrun min addunya wamaa fiiha. Labadaas sunno ee ka horeeya salaada subax, adduunyada iyo waxa yaalla dhammaanteed labadaa ragcadood baa ka fadli badan buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo ka qiimo badan. Nabiguna safar isagoo socdaala iyo isagoo nagaadiya marnaba kama tegay labadaas, wuu joogteynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwa kale way ka culusta labadaasi. Rawaatibta waxaa ka mid a wa rakcataani, laba ragcadood oo qabla duhr, salaada duhur hortii la tukanayo, iyo wa rakcataani, laba oo bacdaha ka dambeeya. Markaa duhurku afar buu yeelanaya, laba ka horeeya iyo laba ka dambeeya. Waa marka rawaatibta laga dhigo sunnayaasha faralka la socda 10 laga dhigo. 10 marka laga dhigo waa laba duhur ka horeeya, laba ka dambeeya. Haddii 12 laga dhigana, duhurka afar baa ka horeynaya, labana waa ka dambaynaya, duhurku lix buu noqonaya. Hadday 12 noqdaanna, duhurka oo keliya lix leh, afar ka horeeya, laba ka dambeeya. Hadday 10 noqdaanna, duhurku afar buu leeyahy, laba ka horeeya iyo laba ka dambeeya. Iyo wa rakcataani, laba ragcadood oo bacda almaqrib, salaada maqrib ka dambeeya, iyo wa rakcataani bacda alcishaa, iyo laba ragcadood oo salaada cisho ka dambeeya. Marka labada salaada subax ka horeeya iyo labada ka dambeeya maqrib iyo labada cisho ka dambeeya, lixdaas halkaasay noo yaalla. Haddii la yidhaahdo waa 12, lix duhuraa loo geynaya. Haddii la yidhaahdo waa 10-na, afar duhura baa loo geynaya, laba ka horeeya iyo laba ka dambeeya. Marka labadaba xadiis baa ku timi. Qofku marna 10 ha ka dhigo, marna 12 ha ka dhigo, intaba isagay u taallaa. Kala duwanaanshuhuna wuxuu ka soo baxayaa duhur maxaa laga horraysiinaya, ma afar mise laba? Bilidaafati, iyadoo lagu darayo, ilaa salaati alwitri min alleyl, salaada witrka ee habeenkii la tukado, iyaduna waa raatibo, laakiin madax bannaan wey, gaar baa loo xisaabiya. In saddex laga dhigo ama shan laga dhigo ama toddoba laga dhigo ama sagaal laga dhigo ama 11, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam caadada u ahayd, ama xilliyada qaar 13 uu ka dhigayay, ama qofkii ay u fududaato inuu ka badiyo. Laakiin markay ugu yaraato inuu qofku ku dadaalo saddex inuu la yimaado, saddex inuu la yimaado, laba shafciya iyo mid witriya. Hadduu xidhiidhiyana waa helaa saddex xidhiidha. Haddii intuu labadaa tukado ka salaamo naqsado, xabad gaara tukadana ka sii fadli badan, taasaa sii fadli badan in la kala gooyo, laba dabeedna mid la tukado, iyadana lagama tegayo. Wakhtigeeduna waa salaada cisho dabadeed ilaa salaada subax adaanka labaad la addimayo. Intaasoo dhan baad waqti u haysataa, waa witri. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra.
Salaadiinna ugu dambaysa habeenkii waxaad ku soo gebagabaysaan salaad haldheeriya oo witri ku soo gebagabeeyey, iyaduna waa sunnatun mu'akada, waa sunno mu'akada wey. Wa nu'minu, waxaanu kaloo rumaynaynaa, bianna qasra rubaaciya, salaadaha afartaa gaabintooda, fi safari, safar la gaabiya, sunnatun haabita, inay tahay sunne nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Salaadihii afartaa waa duhur iyo casar iyo cishe. Haddaad musaafir tahay laba laba inaad tukato, laba laba aad ka dhigto qasriga wey. Wa ana aljamca, in la jamciyo oo labadii salaadood hal waqti la wada tukadaa, mubaaxun, waa bannaan yahay, lilxaajati, haddii loo baahdo. Sawaaun, waxaa isku mida, akaana jamca taqdiimin, jamacaasi ha noqdo jamacii horumarinta ha noqdo, oo fii waqti aluulaa, labadaas salaadood ee la isu geynayo salaadii horreysay wakhtigeeda labadii salaadood baa la tukanaya, duhur iyo casar baa la jamcinaya, casar iyo duhurba xilligii duhurkaa la wada tukanaya, waa jamcu taqdiim. Maqrib iyo cishaa la isu geynaya, xilligii maqribkaa cishana la tukanaya, oo labadiba la israacinaya, jamcu taqdiim baa la yidhahda. Am jamca taakhiirin, ama jamac salaadii hore la dibdhigaya ha noqoto oo tii dambe la raacinayo, oo fii waqti thaaniya, ta labaad xilligeedii la tukanayo. Markaa shiikhu wuxuu inoo kala duway markaad musaafirka tahay inaad salaadii gaabiso iyo inaad jamciso, aad laba salaadood isu geyso, duhur iyo casar, maqrib iyo cishe. Salaadda subaxyadu mar walba gaar bay u taagan tahay, waa mid kuu bannaan yahay. Laakiin in la gaabiya waa sunne, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo musaafira salaadihii afarta ahaa inuu sideedii u tukaday lama hayo, uu gaabinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadu waa sunne, waa maqsuud in la gaabiyo haddaad musaafir tahay. Laakiin inaad isu geysaa waa baahi, way ku bannaan tahay. Laakiin sidii nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam, haddaanu u baahan duhurkoo la gaabiyeyna gaar buu tukanay, casarkoo la gaabiyeyna gaar buu tukanay. Waxa weeye maqribka lama gaabiye, sidiisuu tukanaya, cishahana xilligiisuu tukanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin marka qofku uu doonayo safar uu yahay ee salaaddii koowaad ama ta labaad uu jidka saaran yahay, markaasoo kale inuu israaciyo ayay waxa weeye noqonaysa. Marka khulaasadu waxay tahay in la gaabiyaana waa sunne oo nebiga la khilaafi maayo, nebigu waa gaabinay calayhi salaatu wasalaam. In la isu geeyaana waa kuu bannaan tahay, waa kuu bannaantahay. Haddii ay aada u baahatana waad isu geyn, haddaadan u baahanna mid walba xilligeeda inaad tukataa fadli badan. Macnaha ku jira waa intaas, mid walba xilligeeda inaad tukato ayaa fadli badan. Magaalaa timi ama adoo safaraad meel ku hakatay, waxaad og tahay duhurna waa kuugu soo gelaya, casarna waa kuugu soo gelaya, way kuu bannaantay inaad isu wada geyso. Laakiin waxaa sii fadli badan hadday kuu fududahay duhurkana inaad gaar u tukato laba, casarkana aada laba tukato. Salaat lciideyn, labada ciidood salaadoodii. Asalam raxmat ullah.
Salaada casar meel sunnaba lahayn?
Male, male.
Ma laha. Dad meel loo bayaamo dad badan
Waa saas waay. Shiikhu wuxuuna weydiiyey salaada casar miyaanay sunno lahayn? Sunnayaashaynu ka hadlaynaa waa raatibada, waa kuwa joogtada wey, kuwa casar male. Laakiin axaadiista qaar baa waxay sheegaysaa nabigu inuu u duceeyey salaada casar qofka afar ka horreysiiye, raxima allaahu imra'an Sallaa qabla alcasri arbaca. Ilaahay ha u naxariisto qof salaada casar ka hor afar tukaday, afar tukaday. Xadiidkana culimadu way isku hayaan, laakiin mar hadduu yahay fadaa'il alacmaal wax dhiba male qofku hadduu ku camal falo oo waxa weeye uu la yimaado, laakiin raatiba maaha, raatibo go-an ma aha. Shiikhu wuxuu yihi: wa fii taxdiidi masaafati alqasri khilaafun mashhuur walamru fi dalika waasic. In la xadido masaafada salaada lagu gaabiyo culimadu waa ku kala duwan yihin, khilaaf baa ku sugan, waana masalo waasica. Innaga laakiin madhabteena waxay qabtaa dhowr iyo 80 kilomitir haddii safarkaagu yahay aad ku tala gashay, waxa weeye ruksadii safarka waad qaadanaysa, safarkaasina aanu safar macsiyo aanu ahayn. Marka markaad Burco ka dhaqaaqayso ama magaalada aad joogto, haddii safarkaagu uu yahay safar ka badan 80 kilomitir, markaad magaalada ka dhammaato axkaamtii safarkaa kuu bilaabmay. Dadka qaar waxay isweydiiyaan iyagoo aan magaaladiiba ka bixin inuu isku dayo salaadihii inuu sii qadimo ama uu sii gaabiyo. Lama ogola, waa inaad ka dhammaataa magaalada, safarkaagaasina uu yahay mid gaadhaya 80 kilomitir iyo wixii ka badan. Hadduu ka dhow yahay waa maya. Culimada qaar waxay leeyihiin hadduu safarba noqdo, safarba haddii la galo, masaafadu intay doonto ha noqoto, waxa weeye waa la gaabinaya oo waxaa la eegaya curfigaa la eegaya. Sidee loo eegaya? Qofka xaaladiisa. Waxaa laga yaabaa qoytadan dhow ama Sheekh hadday ugu badato 50 kilomitira, qofku inuu shandad cabbaysto oo waxa weeye maryihiisii iyo macawistii iyo go'i iyo buste alaaba xidhxidho. Dadku dee waxaa agtooda noqonaya qofkaas waa musaafir baa la odhanaya, u safra. Laakiin hadduu gaadhigiisa qaato oo waxa weeye saacad 2 saacadood soo joogaya, soo kala jeedinaya, wax yar ku maqnaanaya, waxaa laga yaabaa dadku inaanay u tixgelin inuu musaafir yahay. Marka waxaa iska fiican si aan loo khalkhalin muddada madhabtu ay sheegtay in lagu jaangooyo. Haddii dhowr iyo 80 kilomitir aad soconaysana axkaamtii musaafirkaad yeelan, wixii ka sokeeyana waad iska daynaysaa insha Allahu tacala. Saasuu yihi shiikhu: walamru fi dalika waasic. Taasina waa mid waasica weeye, cidhiidhi la gelin maayo. Salaat lciidayn. Wa nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bianna salaata alciidayn, labada ciidood salaadoodu, min shacaa'ir alislaam, diinta islaamka waxyaabihiisa muuqanaya ayuu ka mid yahay. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafo, culimmadu isku khilaaftay, fii kowniha, ahaanshaha ay tahay salaada ciiddu, min furuudi alkifaaya, fardu kifaayaha inay ka mid tahay. Fardu kifaayuhuna waa waajib, laakiin dadka qaar haddii ay la yimaadaan way inoogu dhan tahay, waynagaga filantah. Hadday ka wada tagaanna way ku wada dambaabayaan dadkii salaada loo jideeyey ama laga filayey. Aw min alwaajibaat, ama inay ka mid tahay waajibaadka qof walba ku waajibaya. Aw min asunani almu'akada, ama sunnayaasha la adkeeyey inay ka mid tahay bay culimmadu isku khilaafeen. Sidaasaana raajixo inay tahay sunne mu'akada ama fardu kifaaya, si guud ummadda inuu ugu waajibay oo haddii cidi ay la timaado ciddaasi ay ku filan tahay, afraaddana uu sunno u yahay. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, an takuuna salaatii ciidu inay ahaato fi saxraa, bannaanka in lagu tukado, oo asalku waa inaan masaajidada lagu tukan ee garoommada loo baxo, sida aynu samayno. Masaajidadana hadda waa lagu tukada, waayo waxaa laga yaabaa garoommadaas dadku waa badan yahay inaanay wada haleelin. Marka masaajidda waaweyn haddii la helo iyadana waa lagu tukanaya, waana sida hadda dhacda. Garoommadana waa lagu tukadaa, masaajidada waaweynna qaar baa lagu tukadaa, laakiin intii la yarayn kara waa la yareeya.
Ujeeddadu waa in jamac badan ay isu yimaadaan. Salaaddii jimca wataynu ka soo hadlayna, haddii loo baahdo way badanayaan, laakiin magaaladii haddii hal jimce ku filan yahay, hal salaadoo jimce isugu yimaadaan, laga badin maayo. Xaafaddii haddii hal masjid ku filan yahay, mid labaad jumco laga oogi maayo. Sababta waa maxay? Shanta salaadood ee maalinkii iyo habeenkii la tukanayo jamac bay leeyihin, intii dee isu dhoweydee masjidkaa jaarka la ahay. Markay jimco noqoto, waxa weeye intaasoo masjid oo shanta salaadood lagu tukanayo jamacoodu waa inuu meel isugu wada yimaada. Marka masaajidada jimcaha lagu tukanayo waa in la koobaa. Jamaca jumcadu waa inuu ka duwanaadaa jamacii shanta salaadood wiigii wey. Salaada ciidduna waa sanadkii, iyaduna intii jimcaha tukanaysa in ka badan baa loo baahanya. Waa in garoommada la isugu soo baxa oo masaajiddo badan oo jumcada laga oogay oo waaweynaa jamacoodu waa inay isugu soo baxaan. Sidaasaa maqsuudkii iyo ujeeddadiina lagu xaqiijinaya. Wa hiya salaadii ciidu rakcataani, waa laba ragcadood, bilaa adaanin walaa iqaama, adaan iyo iqaamo midna aan lahayn. Asalaata jaamica baa la odhanaya, salaada ha la isugu yimaado, laakiin lama adimayo. Yukabiru waa takbiiranayaa fi luulaa ta hore sabcan 7 jeer, siwa takbiirati alixraam, takbiiradii xidhashada marka laga reebo, toddoba kaluu la imanaya. Allaahu akbar markuu ku xidho toddobuu xisaabsanaya, Allaahu akbar, Allahu akbar, qacmahana kor buu taagay. Wa fi thaaniyati ta labaad khamsan, yukabiru khamsan, shan buu takbiiranaya, siwaa takbiirati alqiyaami ila arakcati athaaniya, aan ka ahayn takbiiradii uu ugu istaagay ragcadda labaad, lama xisaabinayo. Uma yali waxaa xigaya khudbat lciid, khudbaddii ciiddaa xigaysa marka salaadda la tukado. Wa hiya iyadu bacda salaati, salaada dabadeed weeye, bilijmaac, siday culimmadu isku waafaqeen. Labaa la tukanaya, kadibna khudbaddii baa la gelaya. Wa yusanu waxaa la sunneeya, shiikhuna khudbatulciid unbuu yidhi. Culimada qaar waxay leeyiin waa hal khudbo, culimada qaarna waxay leeyiin sida shaaficiyadoo kale, sidii jimcihii waa in laba khudbadood laga dhigaa, laba khudbadood. Wa yusanu waxaa la sunneeya idhaaru takbiiri, takbiirta in la muujiyo, fii layaali alciidayn, fii layaali alciidayn, labada ciidood habeenadooda, markuu gabalku dhaco in waxa weeye takbiirta la bilaabo habeenka ciiddu soo gelayso. Wayamtadu waa jiidmaya oo waa soconaya atakbiiru, Allahu akbartu, ilaa casri aakhiri ayaami tashriiq, maalmaha hilbawaradka, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka bisha Arafo, waxa weeye ilaa laga gaadhayo maalinkaa ugu dambeeya salaadiisa casar, waxaa soconaya takbiirtaa soconaysa fi ladxaa, waxa weeye ciidul adxaa. Wa ilaa khuruuji alimaam, iyo inta imaamku ka soo baxayo, ila asalaati, salaada, fi lfitri, ciid ulfitri, oo bacda almaqribka habeenka ciidda takbiirta la bilaabo ilaa salaada laga gaadhayo ciidulfitriga waa la wadaya. Ciidul adxahana ilaa maalinka afraad, marka ciidda laga bilaabo ilaa maalinka afraad casar laga gaadhayo takbiirta waa la wadaya. Salaadaha dabadooda ayaa waxa weeye lagu celcelinaya iyo meel kastoo la joogaba. Wa yustaxabu waxaa la sunneeya ikhraaju nnisaa'i, dumarka in la soo saaro, ila salaati, salaada loo soo saaro, salaaddii ciidda, yashhadna alkhayra, iyagoo soo xaadiraya oo ka soo qaybgelaya khayrka halkaa ka dhacaya, iyo wa dacwata almuslimiin, iyo ducada muslimiinta iyagoo ka qaybgelaya. Dumarkoo dhanna waa loo yeedhaya.
Wayactasilu waa ka dheeraanaya alxuyadu, dumarkii caadada lahaa, almusallaa, meesha lagu tukanayo. Oo marka salaada la gelayo, haddii bannaana lagu tukanayo, waxa weeye way ka durkayaan, way ka durkayaan. Wa yurakhasu, waa loo banneeya oo waa loo fasaxa dadkii fi llacibi, ciyaartii, alladii kaasoo laa macsiyata fiih, wax dembi aan lahayn, lianna idhaara suruur, farxadda in la muujiya, fi lciidayni, labada ciidood, min shacaa'ir iddiin, diinta shacaa'irteeda waaweyn ayay waxa weeye ka mid tahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.